Haddii ay sababtooda ay nafi ku baxdo, waa dembiile qofkaas, waa qaatil. Maxaa lagu leeyahay? Waxaa lagu leeyahay qofkaa diyadiisiiba horta lagu leeyahay.
Waxaan idinkaga tegayaa, xukuumad ahaan waxaan diyaar u nahay wixii halkan ka soo baxa in la fuliyo.
Sanad walba gaadiidka shilalka ay geystaan kor buu u kacaa, hoos u dhacna ma yeesho.
Waxaan is leeyahay sababo badan baa keena shilalka baabuurta, oo ay ugu horeyso khaladaad ka yimaada darawallada oo baabuurta ku kaxeeya xawaare aada u xad dhaafa oo ka baxsan xeerarka wadamarista.
Dunida la isku waafaqsan yahay mainly inay sabab u yihiin, marka laga yimaado waddada iyo baabuurka iyo waxyaabaha la xidhiidha oo saddexduba qofka khuseeya gaadhiga wada. Mid waa speedka iyo gaadhiga qofku waxa uu ku sida uu u wado.
Waxaan ognahay masiibada maanta aynu joogna inay tahay masiibo dadsamey ah, isla markaana global issue ah, inaguna aynu dunidaasun ka mid nahay. Wasaaradda Gaadiidka Horumarinta Jidadku iyada oo ka mas-uula dhammaan waxyaalahan is leenahay waa triple constraint ama waxyaalaha sababa shilalka gaadiidka sababa, sida waddooyinka iyo wadayaasha iyo baabuurta intaba gaamo gaadiidkaba, iyadoo ka duulaysa xeer nidaamyaasha ay ku aasaasan tahay Wasaaradda Gaadiidka Horumarinta Jidadku, waxay bishii afraad 28-keedii wasiirka Wasaaradda Gaadiidka Horumarinta Jidadku magacaabay guddi kasoo tala bixin ah xalalka uhelidda shilalka gaadiidka. Guddidaasi oo muddadii ay shaqada ku jirtay markaanu aragnay, dareennay, darisnay dhibaatooyinka naf iyo maalba leh ee sanad walba iyo maalin kastaba dalka ka dhaca, isla markaana ay tahay waajibaadkii mandate-ka ay Wasaaradda Gaadiidka Horumarinta Jidadku u aasaasan tahay, waxaanu garawshanay in dhibaatadan laga dhigo heer qaran, si bal heer qaran loo si qof kasta u fahmo.
Mudana madaxweyne, muhiimadda ama ujeeddada shirku waa in la falanqeeyo, la sababeeyo sababaha keenaya shilalka gaadiidka ee sii kordhaya sanad walba. Sanad walba gaadiidka shilalka ay geystaan kor buu u kacaa, hoos u dhacna ma yeesho. Waxaa kale oo, mudane madaxweyne, in la isdul taago kaabayaasha waddooyinka iyo sidii xal waara loogu heli lahaa shilalka gaadiidka oo noqday aafo qaran. In si ballaadhan looga doodo istaraatiijiyadda badqabka jidadka ee shan iyo dadka ee 5ta sane ee soo socda, 2025, 2029-ka, haddii Ilaahay ka dhigo. In si ballaadhan looga doodo gaadiidka ku habboon waddanka inuu soo galo iyo ka aan ku fiicnayn inaynu waddankeena u ogolaano inuu yimaado. In si ballaadhan looga doodo, in si ballaadhan looga doodo waddooyinka iyo qaabka aynu waddooyinka u dhisanayno, oo iyaguna noqdaan siyaasad waddanku uu leeyahay, oo kala duwanaanshaha waddooyinku inta badan isaguna carqaladaha uu ka mid yahay. Mudane madaxweyne, 5tii sane ee ugu dambeeyey waxaa waddanka ka dhacay 37,291 shil.
Waxaa sharafi ah inaan fursad u helo maanta inaan kasoo qayb galo shirkan qaran ee aadkeena ugu muhiimka ah, oo runtii arrinta aynu ka hadlaynaana ay tahay arrin mudan in laga hadlo, laga doodo, la lafaguro, xalal waaritaanna laga gaadho. Waxaan is leeyahay sababo badan baa keena shilalka baabuurta, oo ay ugu horeyso khaladaad ka yimaada darawallada oo baabuurta ku kaxeeya xawaare aada u xad dhaafa oo ka baxsan xeerarka wadamarista. Waxaa iyaduna mudan in la xuso darawallo aan haysan liisamo, oo qof walba gaadhiga markuu gacantiisa soo galo uu kaxayn karo. Waxaa iyaduna jirta arrin kale oo xaaladda gaadiidka oo iyaduna gaadiidka dayactirkooda aada u liita, hadday noqoto bareega baabuurka, hadday noqoto nalalka, hadday noqoto taayirada, iyo hadday noqoto xadka xad-dhaafka ah oo baabuurka oo la saaraya xamuul ka baxsan intii ahayd in la saaro.
Dadka gaadiidka kaxeeya ee tacaddiga samaynaya ee shuruucdii loo dejiyey khilaafaya, haddii ay sababtooda ay nafi ku baxdo, waa dembiile qofkaas, waa qaatil. Maxaa lagu leeyahay? Waxaa lagu leeyahay qofkaa diyadiisiiba horta lagu leeyahay. Waxaa kaloo lagu leeyahoo dadkuba aanay dhaadin oo hadda layska ilaaway waxa la yidhahda kafaaro.
Shilalka gaadiidku khasaarahay inoo keeneen shantii sane u dambeysay, haddeerto halkan wasiirku ka sheegay, markaad sanad ahaan sanad sanad tiraahdo, waa $40 malyan sanadkii waxay khasaarihina geliyeen. Populationkeena iyo dhaqaalaheena marka $40 million ay khasaare gaadiid inagu hayaa sanadkii inagu dhacayo, dhiigbax baa inagu socda, waa dhaqaalihii. Haddana dadkii baa dhimanaya, 1000 qof iyo siyaadaa shantii sane u dambeeyey car accident ku dhigtay.
Run ahaantii waxaan isleeyahay shirkani waa shir waktigiisii jooga, wakti aan ognahay maanta qofnaba aan looga warramaynin dhibka ay inagu hayso iyo khatarta ay inagu hayso, maxaan ku dhahday, accidentada iyo dhibaatooyinka ka dhaca waddooyinkeena. Saddex wax ayaa dunida laysku waafaqsan yahay mainly inay sabab u yihiin marka laga yimaado waddada iyo baabuurka iyo waxyaabaha la xidhiidha, oo saddexduba qofka khuseeya gaadhiga wada. Mid waa speedka iyo gaadhiga qofku waxa uu ku sida uu u wado, midna waxa weeyaan saameynta ay ku leeyihiin wixii daraag la xidhiidha. Ta saddexaadna waa distractionka qofka ku yimaada, waxaana ugu badan casrigan dambe telefoonka.
Waxaan farxadii ah inaan idinkala soo qeyb galo, idinna furo shirkan qaran ee lagaga hadlayo shilalka gaadiidka. Waxaan is leeyahay shirkani shir wuxuu yahay mudan inaynu isugu nimaadno talo qaran. Tirakoobka ay soo saareen hay-adaha qaranka ee badqabka gaadiidka ee shantii sane ugu dambeeyey, markaan isdul taago wadarta guud ee shilalkii dhacay shantii sane ugu dambeeyey, waa 37,291. Waxay intaasi inoo sheegaysaa in khasaaro weyni dhacay, in dhib weyni dhacay. Waxaa lagu qiyaasay hantida ku burburtay 200 oo milyan oo dollar. Dakhligeenu wuu kooban yahay. Intaa waxaa dheer, 25,000-kaa dhaawacmay halkan kuma xusnaa kharashkii daaweynta ee ku baxay. Marka mashkiladdaasi waxay mashkilad mar hore in laysaga yimaado ay ahayd, laakiin waxaan ku ammaanayaa mas-uuliyiinta qaabilsan badqabka iyo amniga qaranka, ay ka mid tahay ugu horeysa wasaaradda gaadiidku, ciidanka booliska iyo dhammaan hay-adaha khuseyso amniga iyo badqabka shacbiga, in wasaaraddu ay qorsheysay in shirkan la isugu yimaado. Cid kastoo gacan ka siisayna waan u mahadnaqayaa. Waxay la tahay shirkan aan isugu nimi wuxuu u baahan yahay talo weyn, wuxuu u baahan yahay in talo qaran, maadaama halkan isugu yimaadeen dadkii khubarada ahaa ee hawshan gacanta ku hayay. Waxaynu u baahannahay inaynu ka soo saarno talo qaran oo wax lagaga qabanayo arrintaa murugada badan ee saameynta badan ku leh nolosheenna, muwaadiniinteenna, dhaqaalaheenna, caafimaadkeenna iyo badqabkeenna. Warbixinii halkan laga akhriyey baa inagu filan. Waxaanaan filayaa labada cisho kadib inaynu talo aynu halkaa halkaynu uga dhaqaaqna oo ah oo weliba deg deg wax looga qabanayo ay kasoo baxaan. Waxaan u mahadnaqayaa dad kale ka hadlay oo meeyarka ugu horreeyey iyo DG-gu iyo wasiirkuba, oo warbixino muhiima runtii oo diyaarsan Ina siiyey. Waxaan umahadnaqayaa Qaramada Midoobay iyo dhammaan hay-adaha kale ee iyaguna kasoo qeyb galay shirka ama gacan siiyeyba wasaaradda. Haddii aan la yidhaahdo, waxaan idinkaga tegayaa, xukuumad ahaan waxaan diyaar u nahay wixii halka ka soo baxa in la fuliyo. Waxaan xukuumad ahaan diyaar u nahay wixii xeerare loo baahan yahay inay soo baxaan lana dhaqangeliyo. Wasaaradda waxaan ku bogaadinayaa inay sameysay habraacyo la xidhiidha gaadiidka iyo badqabka, sidii halka ka sheegay wasiirku. Waxaan usoo jeedinayaa qaran ahaan inaynu dhammaantiin gacan siino ciidamada booliska iyo wasaaradda iyo hay-adaha kale khuseeya arrinta gaadiidka.